Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga. Barnaamijkeegan Milicsiga Siyaasiga oo xilligan oo kale ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV. Toddobaadkan waxaa noogu martiya wariyaha weyn ee rogcadaadiga ah, waa Idris Cigaal Nuur, oo aanu jecel lahay inuu ka mid ahaa wariyayaashii dhinaca af Soomaaliga marka la eego ugu horreeyey. Hagaag Idris, waxaanu jecel lahay bal inuu taariikhdiisa oo kooban maanta uu halkan ka jeediyo.
Aad baan idinku mahadinayaa haddaad tihiin TV-gan Faysal. Haddaan ku noqdo taariikhdayda gaar ahaaneed, siiba qaybta warfaafinta, halkaan ka soo galay. Waxaan ka baxay dugsiga Lafoole, waxaan noqday macallin 2 sanadooda. Anigoo tacliinta ama wasaaradda ka shaqeeya ayaan waxaan jeclaystay in aan noqdo nin weriye ah. Magaalada Muqdisho anigoo markaasi ka shaqaynaya, gaar ahaana weliba iskuul u dhow idaacaddu halkay ahaan jirtay sidaan qiyaasayo, ayaasi iskuulkaasoo la odhan jiray Prima Lulio ama Kowda Lulio, ayaa waxa aan galay imtixaan loo qaadayay wariyayaal, iyo jacaylkaygii baa isku biiray.
Iskuulkaasi waa kee?
Umabaan daahina, goobtiiba markiiba waan ka soo baxay. Waxaan noqday nin markaasi u baahan oo keliya tababara in la siiyo. Waxaan la kulmay rag aad u fara badan oo wanaagsanaa oo qaarna maanta dhinteen, Allah u naxariisto, qaarna ay nool yihiin. Xuseen Maxamed Bulaale oo BBC da ka shaqayn jiray baa ka mid ah, oo ahaa nin isagu samayn jiray barnaamijkii faaqidaada amuuraha Afrika. Markaasi ayaanu halkaasi ka ambaqaanay. Dadka aanu wada shaqayn jirnay waxaa ka mid ah Siciid Cadaani oo maanta jooga. Waxaa kale oo ka mid ah, naxariistii Allaha ka waraabiye, Yaasiin Xaaji Ismaaciil iyo rag kale oo badan oo ay ka mid yihiin Weli Xaaji Cali, Allah u naxariisto, iyo Mijir Qaadi oo aan tacsi halkan uga dirayo. Ma dhammayn karo dadkaanu wada shaqayn jiray, laakiin iyaga ayaan ugu imid idaacadda wakhtigaasi anigu.
Waa hagaag, waktigaa adigoo aad tagtay, bal hadda waxaad nooga warataa marxaladda taariikheed ee waagii kacaankii ayaad ugu badnayd. Bal hadda waxaad nooga warantaa kaalinta taariikhda ee amba kacaankii arrimihiisa ka waran dhinaca warbaahinta markaad eegto.
Daawadayaasheeda horta marka ugu horeysa waxaan u sheegayaa, haddii aad weedha kacaan naga maqasho inaynu u jeedin kacaankii baanu wax ka sheegaynaa, laakiin sidee weriya ahaa markii kacaanku jiri jiray, dad wuxuu ahaa ka xakamaysan guud ahaanba qaabka saxaafadda ee waxsheega qofku sida uu yahay, balse waxaanu ahayn dad ku jooga tubta tilmaanta kolba la siiyo. Haddaan soo qaada beri beryaha ka mid ah, maalin baa waxaa noo soo galay raggii ku jiri jiray golaha kacaanka. Markaasi ayaa waxa ay yidhaaheen, "Maxaad war u sheegi weydeen?" Markaasaa Gaandi baa ka ahaa isagu madax Soona oo ah qaybta wararka ee magaalada Muqdisho. Waxau yidhi markaasi, "Anu war sheegnay, war sameeyo idinku. Warku waxa ka samaysmaa dadka, annaguna kaasaanu ama fasirnaa ama aanu sheegnaa oo aanu dadweynaha u sheegno. Haddii kalood waxba samayn weydaan, waxay arrintu tahay oo keliyaan xaalku inaga noqon midi midi ku taagay, war samee aan war sheegay." Taasay saxaafaddu ahayd.
Waa hagaag Idris, xilligii kacaankee aanu sheegayna amba marxaladii uu Siyaad Barre ee waddanka haystay, xilliyadii gaar ahaan adiga kugu soo beegmay waxay ahayd xilli matalan waktiyo dhinaca abaabulka marka la leeyahay iyo dadka sida loogu tilmaamayo horumarka, developmental journalism, xilliyadii ay ugu mudnayd bay ahayd dimuqraadiyadda markaynu ka eegno, laakiin dhinaca horumar markaynu ka eegnayo dadka sida looga faa'iideynayo amba wacyigelinta amba waxqabadka amba iskaa waxuqabsadii amba waxay ahayd xilliyadii ugu cadcaddaa. Sideed u arkaysay?
Run ahaantii wakhtigaas waxaa waqti waxaa aad sheegaysa oo dhan soo maray. Waxaanay warfaafintu kaga jirtay, iyadoon telefishinadu ay aad u yaraayeen wakhtigaasi, horumar fara badan. Bacaad celintii iyo shalaanboodba ka soo qaad, waa waxyaabaha la qaban jiray bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah tababarada faraha badan leh, laakiin anu imaada un warfaafin iyo halkay kala joogeen arrintaasi. Maalinta iigu xumayd oo kale warfaafin haddii wax gelinayo, askarigii ugu horreeyey mar lagu tooganayey dugsigii booliiska ayaa waxaa la ii diray oo la yidhi, "Waxaad ka soo warantaa ninkaa la dilayo ee la tooganayo, bal sida xaalku u dhaco." Anugu maan aqoon, Muqdishona ma aqoonini. Si xoogle ayaa loogu soo baxay fagaarihii ninkaa lagu tooganayey. Ninkii markii la toogtay ee uu isku dhacay Ee dhakhtarku u tegey, anigoo laba xabadood oo laxooxa soo cunay, waan xunqaacay, ilayn maan garanayni. Weriye war loo soo diraa xunqaacay, muxuu sheegi karaa? Naxdin baan goobta kala imid. Laakiin waxay taasi ii noqotay in aan barto dadka xataa la laynayo, in aan ogaado in aan war ka sheegaa. Adkaysi fara badan bay ii yeelatay. Xagga wacyigelinta iskaa wuxuu qabsan waayi jirtay, waxqabad waa jiro, waxyaabaa laga qaban jiray, laakiin ilaa xadkee? Waxaa xad go'an oo qofku unu dhaafi karin.
Waayahay, dictatorship markaynu ka hadlayno, amase markaynu ka hadlayno mediahan dictatorshipka, saxaafadda marka loo eego waa la yeedhin jiray. Bal haddaba waxyaabihii taa waad sheegtay kuwa la yaabka badnaaye kaa adiga naftaada cidhiidhi geliya, maxaad ka sheegi kartaa maalintay kugu dareeda, matalan dhinaca warka amba lagu saaray cidhiidhi amba aad adigu maxaad ka xasuusan kartaa?
Wallaahi gaar ahaan aniga wax ii gaar ahoo cidhiidhi oo la isaaray ma xasuusni, laakiin waxaan xusuusanahay warka iyo wariyayaasha maxaa cidhiidhiyahee jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaanu ka soo qabanay khudbad aad u dheerayd nin ku jiray golaha sare, wuu dhintay maanta eh. Markaasaa waxaa dhacay, wuxuu hadalhayn u lahaa markuu dhowr kelmadood yidhaaba eeney eeney haayey eeney. Khudbaddii markii la sii daayay bay gaabatay, ilaan waxaanu ka saarnay waanu edit garaynay wixii eeney la odhan jiray oo dhan. Eeney waanu isku wada xidhnay dhammaanteed, ilaan ma hubno inuu berri na weydiisan doono, odhan doono khudbaddaydu sidan ma ahayne. Waa lanoo yimid, waxaa lanoo soo diray askar. Waxaa la yidhi khudbaddii aad goortii dhaweysta sii dayseen ama wakhtiga ah ee uu hebel akhriyey sidii uu u yidhi maydin odhan, sidaasi darteed khudbaddii keena. Ninkii waxaanu u dhibnado, haa, waxaanu idhi waxaasoo dhan baanu ka jarnay oo waxaasoo dhan baanu ka samaynay. Editinkii xumaaneed ee eeney ayaa u soo baxay, cajaladaanu u saarnay, eeneydaa badatay, waanu isbaraxnay. Ninka wariyihii markaa waa inuu noqon karaa qof meel uu ku tiirsada leh berrita haddii wax ku yimaadaan.
Hagaag, markii dambe Jabuuti ay qaadatay xornimada, waxaad ka mid ahayd raggii warbaahinta loo diray dhinaca inaad ka caawisaan, iyadoo dhibaarmano badan loo diray markii ay dalka Jabuuti walaalaanahay ay xornimada qaateen. Kaalinteed ka qaadatay xilligaas?
Run ahaantii xasuus gaara ii tahay Jabuuti. Dad walaalaha ayaan u tegey oo reer Jabuuti ah, aniguna xiise fara badan u haya marka adeegto inaan Jabuuti ka shaqeeyo. Waxaa jiray wasaaradda xanaanada xoolaha qaar baa laga diray, wasaaradda caafimaadka qaar baa laga diray, wasaaradihii markaa dalka Soomaaliya ka jiray oo dhan dad loo xulay baa loo diray si ay u caawiyaan ama ay gacan uga geystaan waddankaasi aynu walaalaha nahay oo sare u soo kacaya. Waxaan hubaa aniguna inaan ka mid ahaa dadkaasi. Habeenkii iigu horreysay oo ahayd 27kii Juun, aqalka madaxtooyada oo aanan weligay arag ayaa madaxweyne Allah u naxariistay Xasan Guuleed Abtidoon oo khudbad halkaa ka akhriyaya, khudbaddii gobonimada oo lahayd mid xasuusa ayaan ka qayb qaatay. Haddaanse ka imaado habeenkaasoo xasuusii lahaa, waxaan ku soo biiray radioga iyo telefishinka Jabuuti oo aan ka shaqeeyey muddo dheer. Waxay ahaayeen dad reer Jabuuti ah oo run ahaantii aad iyo aad kalgacal iyo wanaag soo dhaweey.
Xilligaas siduu ahaa iyo maanta marka sidaad ku soo martay aan kaa dhex galay,
Way adag tahay in aan qiyaastaaba qaadan karoba, way qaadan maba qaadan karaba.
bal hadda sidaad isugu
Laakiin haddaan intaa dib ugu noqdo, waxaan sameeyey markaa barnaamijyo kala duwan, wararka haba iska joogeene. Barnaamijka ugu xiisaha badnaa wuxuu ahaa markaasi barnaamij aan anigu samayn jiray oo la odhan jiray Baryada Wanaagsan. Barnaamijkaasi wuxuu noo yahay xidhiidh aniga iyo reer Jabuuti wakhtigan aynu wada hadlayno, oo xasuus bay anigana ii tahay. Waxaan aad iyo aad ugu farxaa magaalada Jabuuti marka aan ka dego isbeddelka faraha badan leh ee xagga dhaqaale ee ka dhacay, isbeddelka faraha badan leh ee xagga ka dhacay isaguna warfaafinta, hadday istuudiyaal tahay, hadday tababara tahay. Marka waa dalkaygii hooyo oo aan xasuus u hayo, aniguna aan isbidayo intii aan joogay inaan wax ka qabtay.
hagaag, haddii aynu eegno dhinaca matalan warfaafinta, xilligaa waxaad ka timi meesha Jabuutina waa timi, markii dambe Canada ayaad ku dambeysay. Way korodhay oo aad bay u korodhay markaa website-daa yimi waxyaaba, bal hadda sidii ay ummadda halkaa joogtaa kaalintee wixii wanaag ahaa iyo wixii kale ee matalan negative ahaa labadaba sideed u aragtay warbaahintu markay kobcday?
Warbaahinta Somaliland Marka aad eegto ama warbaahinta guud ahaanba dadka goobtay doonanba ha joogay, way korodhay.
dadka af Soomaaliya ku hadla,
Haddana qofba meel buu ka yimid. Dadka Soomaaliyeed abtirsiga Somaliland een anigu ka mid ahay, waxaan markaa ah oo jooga dad fara badan oo ka tegay ama haajiray oo dalka Kanada degan. Waxaa u badan dad waayeelah. Dadkii dhallinyarada ahaa ee dhulkaa tegey iyagu waxay la qabsadeen miidiyahan imika iska cusub ee la yidhaaho mayarkaysa iyo oosab iyo ila hadal iyo yani waxyaabahaasa iyagu markiiba iskala qabsadeen. Bal yaa u warramaya hooyo dalkeedii xiise fara badan u haysa, guriga aan laga soo bixin ayaan looga soo bixin, waa kowe baraf ama aan looga soo bixin aqoon af oo aanay lahayn. Dadka u warramaya u miciinayay aniga iyo saaxiibadaydii reediyoyadaanu ka samaynay magaalada Toronto ayaanu ahayn. Laakiin maanta arrintu sidii maahee, saraa loo kacay. Waxaananu Ilaahay ugu mahadinaynaa dhallinyaro fara badan oo ka shaqaysa warbaahinta dalka Somaliland ama dadka af Soomaaliga ku hadlayaba inay wararka soo gaadhsiiyaan.
Waayo, waan kuu soo socdaa. Social mediahana soo qaadanaynaa. Social mediahu maanta sideebuu kaalinteebuu ka qaataa ethics saxaafadda markaad eegto iyo dadweynaha wuxuu soo gudbinayo iyo sida uu yahay, sideed u aragtaa?
Horta ninka wariyihii waa inuu noqdaa nin isagu discipline ama ule had iyo jeer aqoon waxa uu sii deynayo. Wariyihii waxa weye ninka muraayadda ah ama qofka muraayadda ah ee wax laga daawan karo. Wariyuhu isagu waa inaanu isa siin wuxuu doonayo ee waa inaad doontaa waxa qofka ku jira. Anigana sidaad ii soo gaadhsiinaysaa ay noqoto si fudud. Haddiise ay arrintu noqoto oo keliya anaa wariye ah, waddadana waan kuu hayaa, hoggaankana waan kugu jiidanayaa, waxaan u malayaa hoggaanka iyo jiiduhu in marun kala go'i doonaan. Markaad qofka hor fadhiisanaysa haddaad wariye tahay, waa in aad noqotaa kow, qof la saaxiibo qofka hor fadhiistay; laba, qof isagu yaqaan qofkan wuxuu weydiinayo; saddex, waxyaabaha cajaayibka iyada qudheedu waa horumar aada u wanaagsan, xidhiirkooduna ma xuma. Waanadeeduse maxay tahay? Nin wariye ah oo waxaad arkaysaa weedhaha qaarkood siduu ugu dhawaaqayaa aad mooddo inuu shalayta ka soo galay baadiye. Waxa marka ugu horeysaba ceeb maaha inaad qof ku tidhaahdo ereygaas sida loo akhriyaa, afkaa doontaba ku sheego. Taasi waa dhaliilaan imika uun arkay, laakiin horumar run ahaantii xagga miidihii ama isgaadhsiintiihii ama warfaafintiihii aad iyo aad ayuu u badan yahay. Balse aan ilaalino kabt, aan ilaalino qaadashada lugtaada goobta aad u qaadanayso haddaad weriye tahay, oo ha ahaato mid waxu tarta dadka ku daawanaya oo aan la odhan waar iga xidh naf male waxani.
Waayahay Idris, matalan BBC doo kale iyo Voicekii baa soo kordhay in maanta waxa weeyaan qalabka warbaahinta meel kasta wuu jiraa. Somaliland waynu kusoo noqon doonaa. Waxaad moodaa dadweynihii dadkaasi dhegeysanayay maanta marka loo eego in kiyo horumarka uu jiro, laakiin kaadirkii han lahaa. Maxaad markaa sideed u arkaysaa?
Horta qofka dhegeysanaya wuxuu isagu doondoonanaya wax isaga raalli geliya. Qofka wariyihii waa inuu noqdaa qof dadka raallin garin kara. Kow, muxuu ku raalli garin karaa? Aqoon uu isagu uga badan yahay waxa uu ka hadlayo qofka dhegeysanaya, waa kow. Laba, qofka inuu raalli ka yahay dhegeysanaya qofka wariyaha oo uu kaga noqdo maxay raalli. Qodobka koowaad aan kuu sheegay. Qodobka labaad aan kuu sheegay oo isaguna ah inuu noqdo nin u qalma goob sheegidda iyo goorta u joogo. Haddaan se eegoon kusoo noqono maalan badee waa kuwan soo batay qaabka looga hadlo goobaha BBC da waxay ahayd meesha keliya ee la dhegeysto ee warka laga qaato ee run ahaantii aad iyo aad. Laakiin dee way soo kordheen imika, afkii baa soo kordhay, idaacadihii baa kordhay, af Soomaaligii baa kordhay, wixii oo dhan baa wada kordhay. Waxaan malaynayaa markaa soo kororka waxaa fidin kara jacaylkiisa ninka jooga goobta oo Faysal oo kale ah oo isagu siinaya dadka kow. Waayo idaacadda waa inay noqotaa ama TV-ga waa inuu noqdaa marka ugu horeysa ku waxbara dadka, wacyigeliya. Laba, ku isagu noqda nin leh qaabka waxbarasho ee aad wax u sheegaysaa waa in uu noqdaa mid ka sarreeya male dadka caqli badan inuu ku dhegaysanayo. Haddaad ugu warranta markaasi adunbaa u sarreeya meeshu. Arrintu sidaa maaha. Ee waxaan leeyahay midda doontaba ha ahaato, Voice of America, BBC, siday doonta ha ahaato, dhalinyar baa soo kordhay, waa la kordhaya, waa laga tegaya inteedii waaweyneed. Isku daya Inaad dadka aad cuntada siinaysaan warkiihi ay noqoto qaarkood inay idinka caqli badan yihiin, markaa idinkoo tafaftiran goobta yimaada.
Hagaag, Idris, waxaad ka mid ahayd, haddaynu xilligii ku noqono, xilligii raggii ugu badnaayee dhinaca suugaanta Soomaalida marka la eego, fanaaniinta soo saarka heesaha hirgale iyo barnaamijyada kusoo saarayey. Maanta xidigaa soo baxay, fanaaniin kalaa soo baxay. Bal sideed u aragtaa haddaad wax yar ku yara noqoto?
Waa su-aal aad u wanaagsan, Faysal. Waxaanad moodaa runtii inaad aniga qudhayda xasuusanayo beri hore waxaa jiray magaalada Hargeysa. Waxaa la ii soo bedelay sanadku markuu 1973-kii ayaan madax ka noqday Radio Hargeysa. Markaasa waxaan u imid Radio Hargeysa oo aan qaba Hargeysa inay tahay hoygii fanka iyo suugaanta, iyadoo dad yari ay joogaan wakhtigaasi. Idaacaddii oo laga yaabo heese beri hore wax jiri jiray 56-kii ama 56-kii una meesha yaalaan. Taasi waxay igu kaliftay inaan baadigoob u galo inaan sameeyo dad fanka iyo suugaanta dhammaantoodba ku wanaagsan. Waxaan sameeyey barnaamijkii heesaha hirgalay, markaasaan beertii xorriyadda ka sameeyey. Markaasaa halkaa waxaa ka soo bixi jiray dad aqoon u leh xagga codka, xagga myuusiga iyo dhinac walba. Wuxuu noqday markaasi barnaamijka heesaha hirgalay run ahaantii mid heer sare gaadha oo ku gaadha inuu Radio Hargeysa helo dad fanaaniina oo reer Hargeysa ah, inkastoon qaar Xamar ka keeni jiray, oo iyagu noqda kuwii hogaamin lahaa. Haddaan imika kuwa daawanaya aanay jirin, ka waran Amiin Cabdilaahi, Khadra Daahir, maan sheegi karaa Boon, Allah u naxariisto, maan sheegi karaa yacni dad fara badan oo runtii fanka iyo suugaanta, Sahra Axmed, Qamar Cabdilaahi, yacni dadkaasoo dhani waxayn dad suuqa daadsan, allaahuma ilaa Khadra oo iyadu markaa iskuulka ku jirtay oo intoon u diray nin Saalax Qaasim Naaji la yidhaaho, habeenay lahaayeen hooyooyinku, habeenkii hooyooyinka, oo yidhi gabadh aada u cod wanaagsan baa jirta. Markaasaa yidhi halkay ka tumaysay? Markaasuu u tumay hees halka aan ka soo qaatay. Marka waxaan ururin jiray fanka iyo suugaanta oo aan ka soo saari jiray golaha tiyaatarka. Maantana waxaan filayaa kuwo kuwii ka badan oo myuusigoodaba aad yaabto inay soo baxeen. Waa inuu noqdaa myuusigaagu mid dhaqankaagii ku socda ee aanu noqon mid aad u hanqal taagto dhaqanana lahayn, haddii xagga myuusiga tahay iyo xataa xagga heesaha tahay. Nin saaxiibkaya oo abwaaniintii ka mid ah oo wuu noolyahay kolley ayaan maran imid waddanka, ayaan weydiiye, waxaan idhi war waran. Markaasuu yidhi maxaad soo doontay? Markaasaan inaan weriye noqdaan doonaya. Markaasuu yidhi afkii aad ku hadlaysa lagagama hadla halkan. Markaasaan maxaa dhacay? Markaasuu sheekeyga sheekeeyey, waa basbaasi. Markaasuu wuxuu yidhi oho ka dhan miyaa taqaanaa? Hee ka dhan miyaa taqaanaa? Weedho aanan garanayn oo kusoo biiray af Soomaaligii ayuu iiga warramay. Waxaan leeyahay markaa waan jecelahay inay wax kordhaan, yaan laga tegin sugaantii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed iyo af Soomaaligii inaan ku faanno ayaa habboon. Tiina waxay dhalisay golaha murtida iyo madadaalada halkay ahaan jirtay inaan markii dambena anigu madax ka noqday.
Hagaag, Idris, haddii aad soo eegto Somaliland waa timaadaa iminka frequently ambase marar badan baa timaadaa. Sideed u aragtaa bal dhinaca saxaafadda?
Dad badan oo dhalinyaro ah oo kamarooyin sitaa mar walbaba goobaha aanu joogna yimaadaan. Midna magaciisa ma garan kara ileen waxaan ay waayeele. Waxaan se isweydiiyaa oo dadka aan la fadhiidhaa intan oo kamara yihiin maxay ka socotaa? Mararka qaarkood waa la dhaleeceeyaa oo waxa ay leeyihiin iyagaa shaqaysta, balse haba noqoto aad shaqaysatida ileen wuxuunbaa lagu shaqaystaaye, ha noqoto mid ku fadhida runta waxaad ka sheegaysaa ee aanay noqon nolol maalmeed inaad ka daydo. Kow, laba, kolley haddaad waxaan shaqo ka dhigaysan inaad dugsiyada gasho. Maanta dugsiyaa jira lagu barto saxaafadda, si aad u garato tallaabada si aad u qaadayso. Marka waxaan leeyahay ha ismoodin adigoon wax ahayn, waa laguu diyaar in wax lagu baro, adiguna wax baro.
Hagaag, ad waxaad ka mid tahay ragga u waaweyne. Matalan haddaan adiga kugu soo noqdo personality, had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa rag badan oo jira ayaa jira matalan dibadaha ka soo noqdo oo adiga kula mid ah. Marka waxay jecel yihiin maadaama ay aqoon tahay intaa leegyihiin sidii looga faa'iidaysan lahaa. Way iga su-aale.
Weli ma lagaa faa'iidaysto matala dhinacii warfaafinta, inaad la taliyo noqoto amba aad arrimaha aad ka waran?
Waa su-aal runtii kaftan, laakiin waxa weeye dhakhtarada adduunku way gaboobaanoo way waayeelaan, kama tagaan dhakhtarkana. Dhalinyaro adoo kale ah ayaa dhakhtarka halkiisii gasha. Dhakhtarkase lagama maarmee, xagga dambaa la dhigtaa. Dabadeetana wuxuu tilmaamaa qofkii la qali kari waayo ama ay yidhahaan dhakhtar waxaa waanu garan weynaa xididka ama xididkaasaanu ku kabnaa, Somaliland yaanay ka maqnaanin, dadka waayeelkaa xagga dambe ayna dhigtaan, sa dabadeetana ubadkooda koraya warbaahinta baranaya ay ugu tilmaamaan dariiqa toosan.
Hagaag, dhinaca siyaasadda maxay kula tahay? Weligaa ma isku dayday inaad bal ka qayb gasho siyaasadda? Kolley warfaafintu kama marne, maadaama aad adiguna ka mid ahayd ragga roog cadda adiga ahe dhinac walba marka laga eego.
Bini aadmigu wuxuunbuu ku takhasusaa siyaasad xaalkeeda badda. Aniga waxaan ku takhasusaa ama aan garanayaa waa warfaafin. Taa kale albaabka laga furo ee siyaasadeed mana sito, mana garan, mana garan doono.
Laakiin maanta Afrika markaynu eegno, waxa weeyaan dad badan oo ayaa iska gala un albaabada iska garaaca. Marka adigu maxaad u garaaci weyday?
Garaaca albaabeed ninba waa la caqli, nin iyo caqligiisa da'ina halkeeday taallaa, laakiin dad igaga wanaagsan inay jiraan ayaan hubaa.
Hagaag, haddaynu eegno, dib ugu noqonno xilliyadii adugu iyo raggii kaa horreeyey ay warfaafinta ay gacanta ku hayeen, xilliyo waxay ahaayeen afka Soomaaligu aanu qorayn. Marka bal hadda waxaad iiga warantaa oo Ingiriisi lagu akhriyi jiray, kana Talyaani ku akhriyi jiray, Carabi qilkii, bal hadda nooga waran duruufaha waktigaasi yaalay iyo maanta markaynu eegno anigan af Soomaaliga ku qoranaya bal hadda.
Way adkayd adigoo lagu dhiibo. Bal waxaad ka soo qaadda wakaaladda AFP, war ka soo baxay af Ingiriis bay ku qoran tahay, waa laguu dhiibay, waa la yaro qaabeeyo, waa la tafaftiray oo tafaftirayaal baa jiri jiray, laakiin waxayd marxalad aad u adag. Annaku haddii aanu ahayn wasaaraddii warfaafinta, waxay ugu horreysay wasaaradihii dalka ka jiray tii af Soomaaliga lagu bilaabay. Markaasaa waxaan garanayaa in annaka wax noo faa'iideysay markaanu wararkii ku akhrinay. Maalin maalmaha ka mid aan kaa qosliye ayaa nin baa jiri jiray farsamo yaqaana oo warfaafinta ka shaqayn jiray. Annagana waa tan la yidhi af Soomaaliga ugu horreyso. Markaasaa waxaa la odhan jiray baal dooro.
Farsamo yaqaan buu ahaa.
Farsamo yaqaan buu ahaa.
Radio Muqdisho.
Radio Muqdisho. Markaasaa waxaa la yidhi waxaad qortaan, waa markii imtixaankan laga qaadayay, magac iyo magacuyaal waa af Soomaali. Markaasaa muu garan magac garay, baal dooraa la yidhaha buu yidhi. Waanu iskara fadhinaa. Maxaa suubinaa aniga buu yidhi. Markaasaan baal dooro wey ee kaasi kaygii le ahaa magac sidee waay baal door waar waa baal iyo dooro labaduba waa magace qoro baan idhi. Waxaan uga jeedaa oo keliya waxa weyn xubnaha af Soomaaligu wasaaradda warfaafinta wuxuu ahaa kii ugu horreeyey, wax badanna ku soo kordhiyey, wariyayaashana ka qaaday culays fara badan oo afafkii inaad isku tarjimto adoo warkii akhriyaya. Marka faa'iidada ugu badan ee laga helay aynu ka haynaa waa qoraalka aad qoranayso.
Waayahay, maxaad bal kula talileed maanta dadka af Soomaaliya ku hadlaya wariyayaasha? Waxaad ka mid tahay ragga ugu ragga inta joogta maanta dee aad iyo aad u weyn. Marka bal hadda maxaa talooyinahay ciddayna dhegaysanaysay warbaahinta af Soomaaliga ku hadla, maxaa talooyinaad siin lahayd? Waad dhegaysataa intaba ileen Muqdisho tagtay, xaggan tagtay, meel walba waa tagtay.
Wallaahi taladaydu waxa weeye inaad isku daydo halka aad marayso in aad xisaabtanto waa kow. Laba, saan horeba u idhi, dadka aad wax u sheegaysa sideed ugu sheegaysaa? Kaftan ha iga ahaatee, gabdhuhu markay baxayaan bootarkay isku badiyaan, raggana waxay doonaan. Marka aad meel tegayso af Soomaaliga aad la tegaysaa waa inuu noqdaa mid caqli kala. Qofka aad u tegaysaa inaad u garato qofkaa caqli badani inuu jiro waa inaad u garataa. Inaanad ka tegin inaad noqoto, waa inaad ka tagtaa inaad noqoto partial oo qayb oo keliya.
Waayo mujtamac Waxaan kugu darayaa mujtamac qabaliiba ayay weeye Soomaalidu, waad aragtay. Waxaanad moodaa warfaafinta meel kastay joogto inay si aada ugu milantay. Marka saameynta ay yeelan kartana waad garanaysaa. Bal arrintaasi qudheeda.
Qabiil waa cudur, cudur kansarkana ka xun weeye. Soomaalise way ku abtirsatay inteeda badani, dad wanaagsan inkastoo jiraan. Qabiil journalist ma noqon karo, Mana noqon kartid haddaad qabiil aaminsan tahay. Waxaad aaminsan tahay adiga iyo microfoonka. Microfoonku waxa weeye waxa dowladaha, dowladda Maraykanka microphone baa xukuma. Madaxweynaha dowladda Maraykanka waad ogtihiin imika qaybta idaacaddan buu yihi ha soo gelina agtayda oo ha imanin.
CNT.
CNT oo ah meelaha ugu waaweyn. Waxaa la ogyahay war gacantaad ku haysaa intaad microphone haysato inaad dal wanaajiso oo toosiso u isticmaalkaa qaabka aad doonayso intaad qabiil ku socoto.
Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa weriye Idriis Cigaal Nuur oo ka mid ahaa raggii warfaafinta Soomaaliya ee buddigay. Aada iyo aad ayaa mahadsan yahay warbixinta uuna siiyey iyo sida uu istuudiyahayaga uu wakti adag oo halkan ugu yimi. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijyo sidaasa toddobaadkan iyo barnaamijkeenii milicsiga, intaasi ayaanu ku soo gabagabayna. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay
Waa mahadsantahay Faisal. Thank you very much.